Macallin oo aan saaxiibo nahay oo ka mid ah macallimiinta dugsiga Qur-aanka dhigo ayaa ila soo xiriiray. Xaniyaha hoostooda iyo inta yaroo u dhexayso meesha saxarada ay kasoo baxaysa aa fin yar ugu soo baxay. Finkii yaraa markuu arkay macallinkii, wuxuu qaatay qori intuu dabka gashtay oo finki ku qabtay. Markaasaa macallinkii tastronkiisa iyo dareenkiisaba waa zamay, dam uu noqday. Fadlan haddii aa aragto fin ama wax kaa soo baxay, fadlan la xiriiri dhakhtarkii khabiirka ahaa oo khibradaas lahaa oo facultygaas iyo fannigaas bartay oo ku takhasusay. Asiga tusi oo asiga kala tasho. Waxaadan dhakhtarkaaga kala tashanin, intaa qori dab gashato ha ku dhejinin. Hadda macalinka wuxuu ku waayey ragnimadiisii. Waxaana joogaan boqolaal dad oo la mid ah, sida aan hore usoo gudbiyey: dad xabadsooda isha iskaga shubo oo aragga ku waayey, dad xabadsooda dhegta iskaga shubay oo maqal ku waayey, dad xabadsooda sanka iskaga shubay oo caraf iyo ur aana midna maanta ureyno, midna aanu carfeynin, dad xabadsooda intay qaateen duburta geliyeen baawasiira kula dagaalameena dheheen musiibo kala kulmeen, dad intay saliid xabadsooda qaateen sida gabar biraha buraha minka kaaga taal la dhahay oo minka intay xabadsooda geliso ku shubtay minkeeda dhan shabaq oo noqday. Fadlan waxaan dhakhtar kugula talinin ama qof khabiirahoo yaqaana aanan kugula talinin ha samaynin. Hadda macalinkan saaxiibaan nahay, waana isnaqaanaa, musiibadaasaa ku dhacday. Fin yaroo inta meel ku arko wuxuu is dhahay finkan dabkan ku baabi'i. Dab oo inta qori gashto ku qabtay finki. Finki wuxuu sabab u noqday dareenkii inuu damo oo dareen la'aan ay ku dhacdo. Waxaana dhakhtarkaaga kugula talinin ha isticmaalin. Wax walbo aa aragtana ha fududaysanin. Ciwaanka follow u taabo, asxaabtaadana ku share garay. Aada u mahadsan tahay.